Ilaan wiilkan Jaamac Siyaad wejigiisa wuu ilaashaday oo mikrofoonka su u haystay ninkan gala dagaalka uma haysanin, laakiin ninkan wejigiisibuu bannaanka soo dhigtay. Qof walboo Daarooda u tegey, waa ag fariistay, dhaqaaluu ka soo qaaday, weliba mikrafoon buu wuxuu u haystay Somaliland. Ninkan Jaamac Siyaad mikrafoon Somaliland uma qabsanin oo cay iyo ilhaano kama tegin. Somalilandna Xamar buu ku wareejiyey. Gala dagaalkana sidii maalintii awood loogu sheegtay oo Laascaana awood loogu sheegta, maantana awood loogu sheegtay, oo waxaa lagu yiri qof iga maqanba ma laha, isagoo dhanba waa la yasayba. Marka Bahar Same, saldanadii faca weyneyd, 15 sano ahayd qaxootiga, caawana ma qaxooti kaley noqonaysaa mise rogaal celin adag oo dhabarka jabin bay samaynaysaa? Cataash hadda wuxuu bixiyey waraysi, Xasan Caddaa waraystay, qaabka u hadlayna waad aragtaan. Horta taasna waa in la falaqeeya, falaqada la kor istaaga. Maxay uga gadan tahay garaadkii la dhahayay Garaad Soofe shalay Dhulbahantoo dhan markuu dhahay Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Sanaag nabad baan ka qaadanaynaa, Soolna dagaalada ha laga joojiyo, nabad ha laga qaato, iyagoo dhan way soo bannaan baxeen, wayna qayliyeen. Maantana Garaad Soofe intuu bannaanka soo istaago wuxuu yidhi waxaan rabnaa wafdiga Somali State ka yimid oo ina Garaad Waalwaal nabad aan shuruud lahayn inaan qaadanno. Nabaddii Siciid Cabdulaahi shalay Deni laga diiday iyo tan maanta aan shuruudda lahayn, labadaas nabadna maxay ku kala fiican yihiin? Waa in la sheegaa. Shalay ilaa markii la dhahay gobolka Sanaag ay tiri Puntland nabad baan ka rabnaa, colaad kama rabno, dhib kama rabno, Saciid Cabdullaahi Deni waa lagu caayay, weliba waa lagu ilhaameeyey, weliba dadkiisaa la isku diray, weliba bannaankaa loo soo baxay, weliba kaar fagtamaa la xoqday. Maanta marka hadduu ninkii reer Hawdka ahaa uu halkaa la taagan yahay nabad baan u baahanahay, oo weliba waxaa nabadayda aan u dhiibayaa ina Garaad Wiilwaal, noocaasna maxay u eg tahay? Qodobay taasna in la qodobeeyaa loo baahanya, in laga carara ma ah. Maxay u goynaysaa? Taasna waa in laga hadlo. Muhiim ma aha Laascaana maamul baa laga sameeyey. Laascaana maamul waa laga samayn jiray, Khaatuma weligeedba waa la isugu tegi jiray, gurbaan baa la tumi jiray. Axmed Karaashna wuxuu iska dhiibi jiray Puntland, ninka la leeyahay Xagla Toosiyena wuxuu iska dhigi jiray Somaliland. Ani wax muhiima ilama laha. Shirka la galay muhiim ilama laha, dadka meesha isugu yimid muhiim ilama laha, gurbaanka la dunta muhiim ilama laha, qaylo dhaanta socota muhiim ilama laha, waxa meesha iskugu ururay muhiim ilama ah. Muhiimadaydu waxay tahay garaadadan la yiri waxba ma tihiin iyo isimadan reer Sanaag oo la yiri waa la idin dilayaa iyo nabadda la qaatay. Saddexdaas waxaan rabaa in la kor istaago. Doodaydu waxay tahay ma ka jawaabi doonaan libaaxa Laas Qoray iyo dad la mid ah oo social mediaha ku jira hanjabaadii saldanadooda loo geystay? Maanta waxaa la karaamo tiray nimankii Warsangeli oo iyagoo isimadooda loo hanjabaaya haddana shirka fadhiya, oo la dhahayo waa la idin dilayaa, haddana shirka fadhiyey, oo annagana aan ixtiraanno oo saldanadii faca weyneed agteenna aan ka nahay, Somaliland ay ixtiraanto. In la dhaho waa la idin dilayaa, haddana meeshii lagu dhaho waa la idin dilaya, haddana ay dhex taagan yihiin. Kow taasaa ah. Ina Garaad Cali ma qaxayaayo Saaxdheer muu ku noqonayaa oo 15 sanoo kale muu maqnaanaya mise dagaalkuu gelayaa? Taasna waa mid kale. Midda saddexaad, maxay ku dambayn doonaan markuu sawirada Xasan Sheekh Maxamuud ka qaato? Ma Somaliland bay iska dhiibayaan mise Puntland bay iska dhiibayaan? Ilaa Somaliland waxaan ognahay 15-kii sano ay la joogtay Laascaano inay dhaqaalo iyo difaac labadaba iyada u hurtay, ay difaacaysay ninkaa la leeyahay Jaamac Siyaadka ah, inay difaacaysay, dhaqaalena ku difaacaysay, xabadna ku difaacaysay, oo aanan lasoo hujuumi karin, cid soo hawaysan kartana ayna jirin. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ku difaaci karaa Laascaano oo ma kaga difaaci karaa Somaliland? Xabad ma kaga difaaci karaa? Dhaqaalena ma kaga difaaci karaa? Mise sidii Hirshabeelle oo kaley noqonaysaayo magacuyaal bay noqonaysaa halkaas?